Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa qodobo dhowre. Waxaan ka hadli doonaa dagaalka weli dhex marayo Israel iyo weliba Falastiin. Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inaysan jiri doonin wax la xabajoojin ilaa iyo inta laga soo deynayo maxaabiista laga haysto. Sidoo kale Xasan Nasrallah maanta hadal buu jeediyey qiiro leh, kaasi oo si weyn caalamka u falanqeynayo. Jaraa'idada weyn adduunka ayaa aada loogu falanqeynaya, iyadoo mataqaanaa si toos ah Aljazeera iyo weliba looga daawanayay janaladaha waaweyn ee dunida. Hadalladiisa qeybo ka mid eh barnaamijka kii ka horreeyay aan ku falanqeynay, haddana qeybo kale ayaa insha Allah sii wadi doonaa falanqeynteeda. Dhakhaatiirta iyo weliba shaqaalaha ee ku dhaqan Gaza ayaa waxa ay sheegeen inay dayacan yihiin, isla markaasna u baahan yihiin meel amnigooda lagu sugi karo, iyadoo maalmihii u dambeeyeyba ay sameyneysay Israel duqeymo ay u geysanaysay goobaha caafimaadka. Kooxdii ugu horreysay oo muwaadiniin u dhashay dalka Ingiriiska oo ka gudbay xadka Rafax ilaa 100 iyo dhowr ayay gaarayeen, iyaguna say u suurto gashay ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka. Taangiye ay Israel ay leedahay oo la gubay iyo weliba saraakiil sarsare oo laga dilay. Haddii aan ku bilowno marka ugu horreyso, waxaa jiray maanta in aada loo sugayay Xasan Nasrallah, waa hogaamiyaha ninka la yiraahdo Xisbullah. Si weyn buu galabta u hadlay, waxyaaba badan buuna ka hadlay, wuxuuna ka sheekeeyey sooyaalka gumaystayaasha Ingiriiska iyo Maraykanka iyo weliba sida ay ka doonayaan wadamada reer Carbeed. Waxyaabaha aan aada ula yaabnay waxaa ka mid ahaa uu ka hadlay inay Islaamka u taagan yihiin, iyagu mas-uulna ka yihiin. Awey marka dowladihii Carabta ee Muslimka sheeganayay, weliba Sunniga sheeganayay, xaggee bay aadeen? Xasan Nasrallah dowlad ma aha, waxaa weeye waa xisbi. Saasoo ay tahay way ishilqaameen. Wuxuuna sheegay maalinkii ay bilaabatay buu yiri Duufaanul Aqsa ilaa maantadan aan taaganay dagaalkan ku jirnaa buu dhahay, weli waan sii laba jibaari doonaa. Sidoo kale waxa uu amar uu siiyey jabhad iyadan ku dhaqan ama uu yahay saldhigooda Ciraaq inay weeraro ku qaadaan saldhigyada Maraykanka. Waxa u mahad celiyey Xuutiyiinta iyagana inay sidoo kale gantaalada ay ku ridayaan Israel inay laba jibaaraan, gantaalahana si toos ay u gaari doonaan. Khudbadaasi marka caalamka dhanba aada looga daawanayay, laga dhegeysanayay, wargeyste kala duwan baa soo qaadanayay. Hadda waxaan arkayay The Guardian oo ka hadlayo, waxaa kaloo ka hadlay Washington Post ka hadlayay, waxaa kaloo ka hadlaya isla markaan Daily Mail aada u faaqiday, iyagoo mataqaanay ninkaas hadalkiisa ay maanta aada usoo qaadanayeen, kana hadlayeen hanjabaad u diray reer galbeedka iyo hagardaamada iyo dhibkooda iyo khayaanada ay wadaan uu dadka u bayaaminayay. Bal intaas aan kaga soo dhammaana, hadalkiisa waa dheeraa. Benjamin Netanyahu waxaan ognahay tan iyo markii dagaalkii lugta ay gashay Israa'iil inay ku jabtay oo waxaysan filaynin halkaas ay kala kulmeen. Waxaa laga dilay saraakiil, waxaa laga dilay taliyaal ciidan, waxaa laga dilay abaanduulihii watay ciidanka 188, waa rawaxay, iyo kuwo kaloo fara badan. Marka waad garan kartaa meeshii abaanduulihii ciidanka watay uu ku dhintay, ciidankii iyagana inay mataqana halka ku dhammaadeen, dee waad dareemi kartaa. Dagaalku dhanka lugtana waa socdaa. Nimankii ahaa Xamaas iyo guutooyinkoodina waxay la soo baxeen awood aan la filaynin. Haddaan dib u noqona hadalka Xasan Nasrallah, waxaa ka mid ahaa dad yar buu yiri saaka, oo wuxuu yidhi markii loo barbardhigo awoodda reer galbeedka ay halkaas ku geeyeen aada u yar, haddana geesiyaal ah oo iska dhiciyey reer galbeedka iyo weliba oo naas muujinayo Israel. Taas waxay ku xasuusinaysaa heestii Xasan Aadan Samatar uu horey u qaaday, uu dhihi jiray waa 100 Yuhuudiya rag baa biirinaya ee baarka u rifaya, marka u firaya, rag baa meesha ku haya oo ku naas muujinaya, laakiin barqale lama gaarin mar hore ee cagta la marin lahaa. Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay inaysan jirin wax xabajoojin ah, aynan aqbalayninna ilaa inta laga soo deynaya maxaabiista laga hayo. Hadalkaas dhowra jeer hore ayuu ka hadlay. Dadkiisii baa la haystaa oo xiran, kuwo badan iyagaaba dilay oo duqeymihii ku dilay.
Mudaaharaad baa soconaya oo ka soconaya qaybo ka mide Israel. Isagii baa lagu dhegan yahay oo la leeyahay dadkaa iyagii baan u baahan nahay, noo soo daa. Isaga marka wuxuu doonayaa in dadkan uu u shekeeyo inay dagaal ku jiraan yuu ugu sheekeynayaa, laakiin ha ku jiraan dagaal, waa sax, dagaal way ku jiraan ha, laakiin qaabku u waajahay khalad bay ahayd. Maxaabiis baa laga hayaa, rag baa laga hayaa, raggaas isaga inuu waan ka galo soo ma rabin, wuu diiday. Isagana muxuu sameeyey? Ehelkiisii Maraykan mataan u dirsaday oo halkaasi mataan ayay aadeen. Hadda marka wuxuu leeyahay wax waan waan ah oo aan ka gelina ma laha. Laakiin ninkii ahaa xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka dib buu ugu noqday, muxuu ahaadana, meeshii Talaabiib, isagoo wada hadal kale halkaas la furi doono. Kolley waxyaabaha ay ka hadli doonaanna waxaa uun qayb ka noqon doono qaabka xabajoojinta loo sameyn lahaa, waayo waxaa la ogaaday maanta in Xamaas aan loo geli karin, Xamaas inay awood xaddaaf ah inay la soo baxday ayay hadda arkeen. Saa daraaddeed marka awooddaas Xamaas ay la soo baxday waxaa la doonayaa in bal qaab kale loo waajaho ka duwan dagaalka, waayo dhaqaala kaga burburay, saalad military kaga burburtay, sumcaddooda kaga burburtay, oo urur lagu qiyaasay 3000 iyo ka yar in muxuu ahaa 1 milyan oo ciidan ah ay sor fadhiyaan intaasoo bil ku dhawaad, dee ceeb iyo wejigabax ayay ku ahayd mataqana reer galbeedka. Marka Netanyahu hadalkiisa ah dooni mayna maxaa la yihahdo xabajoojin, waxa wuxuu mataqaanaa uu ola jeedaa un wuu ogolaan doonaa, laakiin hanjabaadda ay ka imaanay Abu Cubayda iyo Xamaas yuu isagana tu la mid hawada yuu u marinaya waan dhehenaa. Aan kasoo tagno meeshan Gaza. Dad badan oo reer galbeed ah iyo dad badan baa mataqaana ayaa wada joogay, ha noqdaan kuwa caafimaadka, kuwa gargaarka iyo dad caadi mataqaana u jooga deganaa. Maanta waxaa la sii daayey oo Rafax ka gudbay 127 muwaadiniin oo u dhashay dalka Ingiriiska. Waxay ku sugayeen caawa Masar bay gudaha u galeen iyagoo watay baasaboorka dalka Ingiriiska, kadib markii laga shaqeeyey in muwaadiniintaasi lasoo badbaadiyo ayna kasoo baxaan Gaza yaa suurto gashay. Maalin dhoweyd sanadka markii la isku afgartay muwaadiniintan inta badan waxaa celisay Xamaas, waxayna sameeyeen in dadka baasaboor intay fiiriyaan qofka markuu Falastiini uu yahay laakiin u wata dhalasho waddan kale ama baasaboor inay fasaxayeen. Laakiin qofka haddii uu dhashay waddamada reer galbeedka, ama Ingiriis noqo ama Faransiis noqo ama Maraykan noqo, haddaa u dhalatay oo aadan Falastiin aadan ahayn, xataa Soomaali noqo, gudaha laguu celinaya. Maxaa sababta? Dee inagu waana la dhamaynaya, waana la dilayaa, idinkuna nagula jira. Taasay mataqaana yay ahayd. Laakiin maanta waan waan dheer kadib waxaa suurto gashay in dadka ayagaa la fasaxo oo la sii daayo, kadibna hadda eheladooda ay aadi doonaan. Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee ku dhaqan ama ku sugan Gaza waxay muujinayaan cabasho weyn oo ku saabsan inay ku noolaan la'yihiin Gaza. Waxay ugu noolaan la'yihiin dee dadkii wax lagu qala lama hayo, dawo lama hayo, shidaal lama hayo, waa dhibaata. Iyadoo taas ay taagan tahay, haddana Israa'iil waxay sheegaysaa inay duqeynayso, horena ay u duqeeyeen oo shaqaalo badan caafimaadka iyo dhakhaatiirta ay horey u laayeen, haddana weli ay kusii adkaysanayaan inay sii wadi doonaan. Marka waxay u gudbiyeen caalamka in arrintan iyada ah sidaada ay tahay si ka bedelan in loo waajaho, ay ula jeedaan bal in waan waan la helo, in arrintan la kala saaro siyaasadda iyo caafimaadka in la kala saaro. Israa'iil waa isku mid, xerada qaxootiga, dadkii caafimaadka xanuunsanaa, dadka dhaawaca ahaa, kulli isku mid u tahay, way leynaysaa, waayo dhammaantood waxaa weeye waa Islaam. Saa daraaddeed marka way u siman yihiin dilka in mataqaana ay wada disho. Laakiin shaqaalaha caafimaadka hadda adduunkii markale u dirsadeen cabasho ay leeyihiin ma ku noolaan karna Gaza ee hana laga soo gaaro oo hana laga saaro Gaza, haddii kale dhibaatadana lagu hayo ee duqeynta goobaha caafimaadka hala joojiyo. Adduunka waxaa mamnuuc ka ah, waa markii laga hadlayo dee markii gaalo gaalo ku duusho, waxaa mamnuuc ka ah in la duqeeyo isbitaalada, in la duqeeyo goobaha mataqaana waxbarashada, mamnuuc uu ka yahay. Laakiin markii lagu soo duulayo Islaamka, caafimaad meel walba oo qof bini aadana taagan yahay in la dudumiyo weeye.
Waana wax xaqa ah oo dunida ka dhacday oo aan ognahay. Marka nuxurka markaan isku soo ururino dagaalkii waxaa weeye ilaa hadda fari kama qodno. Dowlado badan oo caalamka ayaa kusoo biiraya marba marka ka dambeysa, guulo weyn bay mataqaanaa islaamka iyo rajeynayaan. Khudbadii Xasan Nasrallah maantana wax badan bay mataqaanaa ka bedeshay dunida. Halhayskii maanta derbiga uu kusoo qortay mataqaanaa waxaa ka mid ahaa aayad qur-aane ayay ahayd, wayashfi suduura qowmi mu'miniin. Markii dee islaamka maanta uu guuleysto ama meel ay galaan oo guul ay ka gaaraan, dee waxaa ku caafimaadayo dadka islaamka. Hadda markii annaga ay maanta Xamaas ay guuleysato, habeenkaas waa farxaysaa, laakiin markii qof kula dhasho muslim ah la dilo, dee naxdin baa habeenka ku taalla iyo dhibaato. Waayo Nabi sal slam wuxuu yidhi: almu'min lilmu'mini jasadun waaxid, ida ishtakaa lahu cudwun tadacaa lahu saa'ir aljasadi fi saahir walxuma. Sidaas mataqana lafdiga yuu ahaa, laakiin lafdiga sax ah hadda mataqana ma hayo. Haddii qofka muslimka maanta adiga tusaale, haddii maanta fartan ku xanuunayso, dee jirkaada qeybtiisa kale inay iska seexato suurtagal mataqaanay ma aha. Saasoo kale marka mu'miniinta waxaa wey iyagana saasoo kale waa dad isku xiran, wey isku dhegan. Haddii maanta lagu duulo Falastiin, inteena kale nooma taalla jiif iyo hurdo iyo caafimaad nooma taalle, walbahaar baa inoo yaala. Saas daraaddeed haddii ay guulaystaan, waan wada guulaysanay. Waa sida gaalada iga laftooda, haddii maanta ay Israa'iil markii wax la yeelo oo la dhibaateeyo, Maraykan iyo baaki lagama socdo, way naxaan. Haddii maanta isbitaal la duqeeyo, muslimiinta la laayana, way farxaan habeenka iyada ah oo banaanay ku seexanayaan. Calaa kulli xaal, wararka ku saabsan insha Allah halkan waan kusoo gudbinaynaa dhankaas iyo dagaalka udhexeeyo Israel iyo weliba Xamaas. Muuqaalka sheergaray una duceeyay walaaladii. Waa mahadsantihiin.